Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana soo dhoweynta guddoomiyaha si weyn uga qayb qaatay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, iyo boqolaal ka mid a shacabka magaalada Caynaba, kuwaasi oo safaf dhaadheer u galay soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar. Waxaana intaasi kadib guddoomiyaha ee wafdigiisa loo soo gelbiyey mado ballaaran ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar, Axmed Maxamed Xaashi, iyo guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, xildhibaano, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxayna dhammaantoodba sii sagootiyeen guddoomiyihii hore, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar.
Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar, gacmo furan ku soo dhowow, soo dhowow waannu ku leenahay Badhasaab. Badhasaabkayagii hore Axmed Maxamed Xaashi oo isna badhasaab in badanna nala soo shaqaynaya, waayo araga, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gobolka maanta aan joogo waxaa la yidhaahdaa gobolka cagaaran ee bari, waxa weeyaan mataanihii Gabiley.
Ka hadlayaa uun arrinta Saraareed. Badha saabkii horena Berberaannu ku soo dhowayno, reer Saraareed baa ammaantii daba wado Berbera inoogu keenay iyadoo la gelbinayo, markaa ammaantiisa u noqon maayo.
Waxaan leeyahay badhasaabkii horena waan sii sagootiyayaa, badhasaabka dambena waan soo dhowaynayaa.
Eed badhasaabka cusubna u soo dhowayseen, badhasaabkeenni horena aad u sii sabootiyaysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Idinka mahadnaqaynaa haddaad tihiin gobolka Saraar, shacabka gobolka Saraar, sidii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ee aa u soo dhowayseen badhasaabka cusub ayaan idinka. Runtii waxaa halkaa ka muujiseen in jacayl iyo kalkacal iyo runtii inaad ku faraxsantihiin badhasaabkaa cusub oo idiin soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Badhasaabka cusub Maxamed Cismaan waa soo dhowaynaynaa. Waa badhasaab nasiib badan mar haddii madaxweynaha qaranku u gartay inuu gobolka Saraar uu badhasaab ka noqdo. Saabkii hore ee waxa weeye gobolka Saraar waannu sagootinaynaa, nin wanaagsan oo qiimo.
Madaxweynahana waxaannu leennahay, raggii doortay baannu nahay, shacbigii doortay baannu nahay. Badhasaabada aad noo soo xushay waa ku kalsoonnahaye, wax noogu soo dhiib.
Sidaa qiimaha badan oo iyo qadarinta badan ee reer Saraaroodow aad u soo dhowayseen guddoomiyaha iyo wafdiga la socday, waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan oo isgarab taagtaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar oo haatan madaxweynaha Somaliland ugu bedelay gobolka Saaxil, iyo weliba guddoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay gobolka Saraar.
Jirayaa gobolka Saraareed oo ah gobol runtii nabada, dad wanaagsani deggan yihiin, si fiican iila shaqayn jireen, garabkayga taagnaayeen. Waxaan rajaynayaa sidii aad iila shaqayn jirteen iyo ka sii fiican ba inaad ula shaqaysaan.
Gobonnimada ay runtii ay ka muuqato abaabulka iyo wanaaggan ay reer Saraar muujinayaan, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Dhammaan intaa bacadka taagan ee runtii siya niyad samida leh runtii ii soo dhowaysay, intay soo gelbisay, intay ila shaqayn doonta, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Waxayna bulshada gobolka Saraar uga mahadnaqeen sida ballaaran ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Saraar.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaana wa tacaalaa inagu kulmiyey madashan qiimaha badan ee ku taalla qormada qiimaha badan ee gobolka Saraar. Waxaan si gaara u maamuusayaa madax dhaqameedka salaadiinta ugaasya. Waxaan si gaara u maamuusayaa salaadiinta, ugaasyada, boqorrada iyo cuqaasha soo gelbiyey badhasaabkeenna cusub Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo runtii ah qof insaannimo dhammaanteed iyo islaamnimo dhammaanteedba lagu tilmaamo.
Waxaan kale oo u mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, magac kastoo uu leeyahay iyo mudan kastoo uu yahay, ee maanta sida gobonnimada leh Ee awalba aad dhaqanka u lahaydeen u soo dhoweeyey badhasaabkii cusbaa oo ay hareero socdaan oo gelbinayaan wafdi aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka mid yihiin salaadiintii ugu mudakarsanayd ee Somaliland.
Salebaan Cilmi Siciid, telefishanka caalamiga Eryal, Caynaba.